Iyo dowladnimo Soomaaliya maanta ugu horraysa 28 sannadood. Wax la aamini karo maantaannu aragnaa. Bal waxay qorayaan eega, aniga maaha. Marka adiga aad xumaan ka sheegayso, adduunkiina uu leeyahay maantaanu arimo kow 2 sannadood baa hayeen. 2 sannadood wixii dowlad garanayow ama dowladnimo garanayow ee caqligu ka seexan ama carruurnimo ku dhalanin, isbaara iyo waxaan ku dhalaninow, iyo boobka iyo tuugada iyo qabyaaladda ku dhalaninow, iyo xaqdarrada iyo cuqubadow, dowladnimo ma taqaanaan inta lagu dhiso? Dhaqaale oo keliya inta lagu habeeyo ma taqaanaan? Siyaad Barre berigu qabsaday 69-kii, 72-kii baa garanaysaan oo uu dib u habeeyey. Labadaas sannadoodba wuxuu ku soo jiray qorshihii uu dowladda ku kicin lahaa iyo wuxuu ku maamuli lahaa. Dhaqaale ayuu dejinayey iyo horumar wixii la samayn lahaa. 1972 markuu ku dhawaaqay dowladdiisii, kumeelgaar buu ka sii dhigay. 72-kiibuu blue light ayuu ka bilaabay maamulkiisa. 2 sannadoodba aqoon-yahanadu darsayeen oo aan wax badanba la qaban. Dalka waxay ugu yimaadeen saddex qolo oo kala haysta: Al-Shabaab, maxaa tay, Carab, Xalana iyo UN oo Ururka Afrika, maxaa hetay, meesha ku haya rasaasta Al-Shabaab. Saddexdaasaa heshiis ku ahayoo meesha joogay. Madaxweynayaashii yimaada, Xasan Sheikh yana iyo Sheekh Shariif yana, kuwaasay ku kala biirayeen. Qoloba inteeda ay lahaayeen noo ridown. Laakiin kuwani maxay sameeyeen? Saddex cadow bay ugu yimaadeen. Saddexdii cadow sideebay ayaa isaga solve gareeyeen? Inteese lagu solve garayn karaa? Dhaqaalaha intee la isku dubaridi karaa? Ciidamada intee la isku dubaridi karaa? Muddadeebay qaadataa? Bal average timeka idinku xisaabiya, ragga aqoonta, haddii aqoon kolley waa u leedihiin dowladnimada. Systemkii dhan ee burburay inteebaa lagu soo celin karaa? Intee ciidan la habayn karaa? Intee wasaaradda la habayn karaa? Intee tub loo jeexi karaa ee laga wada hadli karaa, tubta loo jeexayo ee wasaarad walba la dejinayo qorshaheeda, inta sannadood ay ka shaqaynayso iyo waxay qabanayso iyo priority-ga waxay qabsanayso? Dibudhiska iskaa wuxuu qabsada. Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Dhulkii ummadda iyo dhallinyaradani ay, maxay hatay, ku samaysan lahayd entertainmentkooda, ama ay ku samaysan lahayd, maxay hatay, wax ku akhrisan lahaayeen, ama ay ku ciyaari lahaayeen garoonkeenna, waad ogeedoo Etoobiyaan ayaa ka samaystay suuliyaan. Maantana eeg, dib ugu noqon garoonnadii carruurta. Carruurtana waxay ku ciyaarayeen miinada. Yaa qabtay waxaan? Laba laba sannadood keliya waxaa ku qabteen. Waay u arki weydeen weli adduunka meel caynkaasa oo aakhire qabatay, 60 baac hoos u gashay, wax weliba isla dumeen, wax 2 sannadood sidaa ku keena, ifka ku keena, wax aakhire tegay ifka ku keena. Waar maantaynu haynaa iyo Siyaad Barre oo musuq maasuqiga adduunka ugu badnaa u yimi. Wixii intay u yimaadeen boqollaabkeed may ahayn, boqollaab bay maanta labalaabatay intii Siyaad Barre ugu yimi oo labada sane ku hagaajinaya. Laakiin maanta imisay labalaabatay oo saddex cadowna ay haysteenba meesha yimaadeenba, iyo kuwii la shaqaysanayey ee maanta halkaa taagana Kenya ku shirayay, kuwa aad arkaysaan iyo gobollada. Ma garanayaan waxa ku eedaynaysaa dowladdanba. Ma garanayaba, ma garanayo. Waxaana ka hadlaysaan baanu ma garanayo. Bal ii sheega haddaa idinku garanaysaan dowladnimo. Ninkii garanayo, bal ii sheegi timeka, xisaabi intaa lagu soo celin karo ee halkan ifka lagu keeni jiro, on the groundka lagu keeni karo, dabeedna laga dhaqaaqi karo ee laysu sii dhiibi karo. Maanta waxay u dejiyeen system dhaqaale, musuq maasuq mid laga xidhi karo, mid qabyaalad laga xidhi karo. Ummadda marka la shaqaalaynayo xama koonfur Hargeysaan ka imi, reer baa lagu shaqaalayaa. Shaqaalihii ugu dambeeyey deegaankaygoo Burco ah, 36 baa ku jiray ka soo noqday. Kolle 16 ay ka soo noqday, ay ka soo celiyeen tahriibta ay ka soo saareen iyo dhulkii lagu haystay. Waa Burco. Eg, waxaan maqlaa, aan meelaha ka maqlaa, maanta islaamaha Hargeysa lagu xidhiidhay carruurtoodii ka cabaaday, iyadoo magafa haysto Hargeysa ka cabashada ka muujiyeen, nacaawiya yidheen la xidhxidhay xidhxidhan. Dowladdii Soomaaliya maanta ku jirta inay carruurtoodii u soo deyso. Waa Hargeysa. Carruurtooda kuwii oo cawday yidhi warna caawiya yaa Ilaahay kuwa meesha haysto, way xidhxidheen, way xidhxidheen. Musaandarab way xidhxidheen islaamihii agoomihii ee u cabaadayey. Dowladda Soomaaliya maanta gacanta ku jirta. Maanta Liibiya wareegayaan, iyagaana soo daynayo ballan qaaday. Waxaan dhaafsaday ii sheega oo 30 sannadood aan arkay. Bal ii sheega 30 sano ilaa Siyaad Barre maalintuu tegey dowladnimo iyo system dowladnimo oo debad wax ka qaban iska daa, gudo guda ilow.
Debadda adduunyada ugu tegaya, halka carruurteenna keliya lagagala baxayo ee ay ku xaraysan yihiin ugu tegayo, ciidan u diray, iska daa gudo oo waar bal noo soo sheega, ii soo sheega kuwa laga dhaamiyey cuqdadda iyo xanuunka iyo dadnimo la'aanta laga dhaamiyey, cadowga u adeegaya, kuwa u sii adeegayo. Bal ii sheega dowladdan khaladkeeda. Afartii arrimood baa yimi aad tidhahdeen. Ninka la yidhaahdo 3200 baanu dhiibnay annagu Somaliland meesha ayaanu dhiibnay, Etoobiya u dhiibnay. Ilaa imika midhba lagama hayaba. Waxaan maqlay laba hablood baa laga soo daayey oo laga arkayba dadkii aanu dhiibnay waqooyi laga dhiibay. Waa kow, meel baa laga dhiibay, gobollada baa laga dhiibay, right? Waynu isla ognay, Puntland baa laga dhiibay, Jubbaland baa laga dhiibay, soo maa? Mayna dib looma arag dadkii. Wax ka soo qaadaaba in dowladdu u dhiibtay Etoobiya, ka soo qaadba way soo daysay. Simple as that. Wixii la iska waraysanayey ee laga waraysanayey, hudheel baa la geeyey, albeerkaa la dejiyey, right? Weli qof la dhiibo oo dib inoogu soo noqday maynu arag Etoobiya, laakiin albeer guri baaba la dejiyey, albeerka ayaa la dejiyeyba oo shan qol ah. What's going on? Maxaa jiray? Far lama taabsiinin, far guri villa aba ku jiray. Maxaa jira? What's going on? Bay isweydiiseen. Hadday se dhiibeen, miyaanay soo dayninoo ambasadoorkiina halkaa idinka lahayn? Dowladda Soomaaliya soo daysay, balse taad ku eedaynaysaan sharciga madaxweynihii hore Etoobiya ma kaga dhawaaqay waa terrorist nimanka la yidhaahdo ONLF? Xasan Sheikh maynugu yidhi waa terrorist? Iyagii Al-Shabaab waa isku mid. Waxay u yimaadeen, waa markay yimaadeen cusboonayn, waxay u yimaadeen iyadoo nabad sugidda iyo booliiskeenna iyo ummaddeennaba dowladda amar lagu siiyey, hadday nabad sugidtii hadday wasaarad tahayba, inay ONLF terrorist tahay, Al-Shabaab la mid tahay. Amarka waxayna siiyey dee Xasan Sheekh baa amarkayna siiyey, laakiin anugu kamaan maqal dee Farmaajo waa terrorist ONLF. Waxaana lagu qabtay amarkii Xasan Sheekh dee, ilaa Xasan Sheekh wuxuu inagu amray inay terrorist yihiin oo Al-Shabaab la mid yihiin. Nabad sugidii qabatay khudbaddii dee madaxweynahana kamuu hadlin dee, markaa uu cusbaa muu odhanin, wuu iska hadlaya Xasan Sheekh dee. Wixii Xasan Sheekh yidhi dee kamuu daba tegin, inuu ka daba tago uu saxo dee meesha kumay jirin dee, isagu inuu arrintiisa qabsadaaba eed. Xasan Sheekh wuxuu inagu yidhi waa terrorist ONLF. Qof kasta oo la yidhaahdo terrorist ama Al-Shabaab weeye, waxaasna carruurtaa qabanaysa dee eryanaysa maaha. Aniga haddii madaxweynahaygu igu yidhaahdo ONLF waa Al-Shabaab, dee waa soo qabanayaa dee. Uu igu dhahdo waa sida Al-Shabaab, waa terrorist dee, yaa lagu eedaynaya weeye. Markaa ma amarkii madaxweyne Xasan Sheekh bixiyey ayaa ee uu amarkaa inagu siiyey inay Al-Shabaab yihiinba ayaa la eedaynayaa, iyo nabad sugiddii qabatay amarkaa maxay tay fulinaysay? Ila madaxweynaha yidho soo caddeeyey waa Al-Shabaabe. Waa su'aalahan doonayna in isweydiinno. Dadka meelaha ka yidhahda waxay dhiibeen hebel hebel, anaa idinla doodaya, ii kaalaya. Nabad sugiddii qabatay ee Etoobiya u dhiibtay ee Xasan Sheekh amarka ku bixiyey inay terrorist yihiin oo Etoobiya dambi ka soo galeen oo sharcigaa inoo qoray. Riwaayadahan uma aqaano iyo sida dadkani u wada doodaan, laakiin waxaan jeclaa la balkaalay la dooda. Waa kow, dowladdii Etoobiya waxay tidhi, ambasadoorkeedii iyo dowladdii waxay tidhi, dowladda Soomaaliya ayaa naga codsatay inaanaa taaban, weliba soo dayno dowladda Soomaaliya. Labada imaad raacaysaan, iyomaad raacaysaan carruurtan iyo dadkan juhalada ah ee waxyaalaha laga dhaadhiciyo keeba yaa raacaysaan? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Xasan Sheekh wuxuu nagu yidhi de waa terrorist ONLF oo dhami. Waa kii khudbadeeyey dee, tiifiyada nooga khudbadeeyey ee yidhi meeshaa ku aragtaanba waa terrorist, waa Al-Shabaab dee, qabtoo laayo weeye macnaheedu dee. Nabad sugiddiina amarkii bay raacday madaxweynihii hore dee tegey, ilaa wax amar ka dambeeyey ma jiro la soo saaray weliye. Isweydii adugu dee, madaxweynehena amar inagu siiyey waa Al-Shabaab ONLF oo uu ka tirsanaa isagu. Maxaad weydiinaysaa? Waxay weydiinaysaane kale waa maxay? Waxaasaan maqlay anigu taa Xasan Shiikh baa yidhi hal la qabto waa terrorist oo amarkaa bixiyey. Farmaajo kamaan maqal dee, laakiin waxaan maqlay Farmaajo soo daayey dee, Farmaajo soo daayey ayaan maqlay dee. Maxaad xisaabin weydeen? Iyadaan midh la yeelin oo uu caddaaday oo uu radio guri albeerkaa jooga baan daawaday. Dabeetana wafdi adduunka ugu soo baxay. Waxaanu uga horraysiiyey ninkaa aa ka hadlaysaan, wuxuu uga horraysiiyey Hargeyso 3500 laga dhiibay oo Etoobiya loo dhiibay ayuu ka degay oo weliba ammaanayay. Sayga Ruushka uma baahnin. Wuxuu ammaanayey Hargeysa oo 3000 annagu aanu dhiibnay oo NLF baanu ONLF baanu dhiibnay oo la laayey ayuu ka soo degay oo ammaan wax uga siiyeyba. Iga sheekeeya Qalbi Dhagax waa ninkaa dee ammaanta nooga wax siiyey, because 3500 oo NLF aanu dhiibnay oo la laayey ayuu ammaan weliba noogu daray intuu nooga soo degay Hargeysa. Kaalay ninka ila doodayo ee waxaa igula doodayo, kaalay. Waxaan rajaynayaa tiifiyadaynu isla tegaynaa dhowaan. Taana waxaan ka leeyahay, waxaad ta soo raacdaa nabadgelyadii wax ka qaban waaye. Dhagxaan buu Xamar dhigay, dhagxaan baa taalla, dhagxaantii ayaa Xamar la dhigay. Dhagxaantii askartiinnii Al-Shabaab baa u hanjabtay, right? U hanjabtaa cargaadhigaa celi kow, qaar dhaqaalay qaadanayaan, laba safe. Maxaa lagu safe garayn karaa? UK markuu ka dhacay qarax iyo Maraykan, Manhattan oo dhan baa lagu wareejiyey, derbi iyo dhagax lagu wareejiyey. 3 bilood ayaan Manhattan businesskii adduunyadu meeshu ka socday oo trillions ayaa lagu khasaaray. Waa Manhattan, waa Maraykan oo inama yaroo dayaarad ku qarxiyey laba daarood. Halkan baanu joogno, Westminster oo dhan waa la xidhay. Inamadii yaraa baska iyo qarxiyey 7-7 la odhan jiray, magaalada centerkaba waana laga xidhayba. Balse Soomaaliya oo ay god walba ka galeen, god walba galeen oo dadkii bajiyeen, inta dadka kalsoonideeda soo celiyay, askartii baa baqanaysa odhan reerkaa waanu maduugaynaa, waanu ognahay halku joogo, albaabku ka qaadaya. Ma isweydiiseen waxyaalaha noocana? Ma isweydiiseen ilaa inta kalsooni waay? Because nimankana waxay ugu yimaadeen iyagoo dalkaba haysta dee, oo dadku ka baqanayo oo cashuur ka qaadaya dee. Ilaa inta xalka dadka u soo noqonaysa kalsoonidoodu, qasab waxaa in meelaha qaarkood dhagax la dhigo, sida Maraykan iyo Ingiriis oo kale. Miyaa aragteen weli wax dowladda sabooraya mooye Ingiriis iyo Maraykan oo la yaa dhagaxa maxaa u dhigteen? Maya, way og yihiin nabadgelyadooda in lagu ilaalinayo. Way og yihiin millionska askari ee Maraykan iyo booliis inaanu qaari suicide, qof isqarxinayo isdilaya qaban karin kana celin karin. Ma caqligiinni? Where's your brain? Where's your brain? Mee dadnimadiinnii iyo aqoontiinnii iyo garashadiinni meeday? Way saboodhaan dowladday, saboodhaan oo ay yidhaahdaan dowladda thank you, waad dhagxanta waad annagaad nagu safe garaynaysaan. Mahadnaq bay u celiyaan inta ay dowladdu qorshaha dejinayso iyo kalsoonida iyo sida waxay kaga gudbayso. Maraykan bay yaaleen waar 3 bilood dhagxantu. Waxaan leeyahay ta labaadna maxay ahayd? Awel naftiinay ku sugayaan intay qorshe degayaan, waxay raadinayaan askarta sida loogu hajabo, cidda u hajabta, sidii stoorkii ay Al-Shabaab iyo kuwa gobollada maanta halka la sii socdo. Maxay ahayd meeshii Bariis le miyay ahayd halkay sii socdaan gobollada Shabeellayaasha, meelaha bankarada ku lahaayeen ku cidda u shaqaynaysay? Baadhitaanka terroristku imisuu Maraykan waar ku qaatay iyo Ingiriis imisuu ku qaatay? Waa in laga daba tago oo baadhitaankaasi uu socdo, sida ay dadkan u bajiyaan iyo siday usoo qaraxyada u soo geliyaan, siday gawaadhida ugu soo xidhaan, meelaha ay kaga soo xidhaan, cidda ka dambaysa, maxaalanaa waa halkee. Waa process dowladeed. Ninka sugi karila ow adigay ku jirtaa ee ku eedaynaya dowladu. Anugu ammaan baan uga dhigi lahaa. Taasina waa taas waa nabadgelyadii bay idhahdeen. Horta sharciga nabadgelyada kuwa idinla hadlaya ayaa ku fadhiya baarlamaanka. Sanad iyo badh buu hor yaalla, soo maaha? Mise 9 bilood? Sharcigii nabadgelyada ee cid kastoo laga shakisan yahay lagu qaadi lahaa ee lagu fulin lahaa oo ay ka mid yihiin baarlamaanku, oo aan aaminsana anoo detective in rag baarlamaanka ku jira qaraxyada gawaadhida ku dhejiyaan. Anaa aaminsan inay ragle leeyihiin Xalane oo ka soo qaadaan qaraxyada Al-Shabaab u gudbiyaan. Sharcigii lagu qaban lahaa mee? Way diidan yihiin. Ma ogolaa, ma ogolaa. Ma dictator bay noqotaa dowladdu? Dowladdii Siyaad Baroo kale noqotaa, seeftay la baxdaa, sharci bay ka gudubtaa miyaa? Maya, way isdhuubayaan, way isdhuubayaan, canaamta iska ilaalinaya. Waa dowlad jilicsan, waa wax jilicsan. Beed bay gacanta ku hayaan, ma doonayaan in beedku dhaco ama uu ruxmo, ma doonayaan. Way samayn kari lahayn, laakiin ma doonayaan, ma doonayaan. Wax badan bay dhowrayaan. Waa kuwa baryaya ee gobollada ugu tegaya, kuway xukumayeen ee amarka siin lahaayeen ee odhan lahaayeen Muqdisho kaalaya, bisha 5teeda kaalaya.
Ee ay dowladda iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u ee amarka ku dejin lahayn waa kuwa gobollada kolba ugu tegtegaya, soo baryaya sida carruurta baryaya, because waa beed beed bay dhadhabayaan, sharci kuma fulin karaan, because waxay og yihiin jileeca maanta ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dusha ka haya ee haddii ay arrimahan hoos galaan cadowgooday arkayaan. Marka cadowgaa shisheeye la dagaalamayaane, iyaga waxay leeyihiin kuwani waa Soomaali, si un baynu uga gudbi, maalin baynu ka gudbi ee maslaxaad iyo walaalow walaalow waxba madaxweynaha ay aqoonsanine, walaal maslaxaddeenna, walaal cadowga inaga daayo, innaga aynu wada hadallo ayuu 24-ka saac Farmaajo ka baryaya. Walaal cadow haynoo geenina, cadow ina wada hadalsima, innagaa walaalaa aynu wada hadallo. Waxaad doonaysaan waan idiin ogolahay, waxbaba idinkama hayo. Cashuurtii dekadii kirayse ee wixii aan idin siin lahaa ee aan idinku kabilaa dhaqaale waa dekadaha iyo eerboodada, badda, kalluunka, waa wixii aan adduunyada dee aan akirayn lahayn ee dowladda income-ka cashuurta ka soo geli lahayd gobolladow. Dee shilin laydinkama hayo, idinka ajaanib ka kireeyey oo wixiiba jeebabka ku shubtaa. Marka maxaan idiin tari karaa? Dadkii gobollada joogana waa kuwan Xamar laga shaqaaleeyey, askar iyo shaqaalaba, waxna waa idinka tahriibiye. Dee saasuu baryaya, waa madaxweyne baryaya badha saabkiisii ayaynu maanta lahayaa. Rag baa eedaynayaba, rag baa eedaynaya Farmaajo iyo Khayre oo leh way farageliyeen dowladdayadii, farageliyeen maamulka iyagii. Goosta dee, si Somaliland ku dhawaaqdee, waanu ka goosannay dhaadee. Ila sidan baa laydin qatay idinkoo nagu yidhaha dee waanu goosannay, annaga dowlad nooma aha, baarlamaanna nooma aha, nama khusayso, midnimada kuma jirno, Carab baanu isu dhiibnay iyo Kenya ayaanu isu dhiibnay, nagu dhaha dee, ummadda ku dhaha. Laakiin madaxweynihii waanu ogollahay, Farmaajo waa madaxweyne, waanuna baryayaa oo walaalooduna hayaa oo amar nama siin karo, wasiirkiisu nama xukumi karo oo nooma iman karo oo dalka waxba kama weydiinayno. Waxaanu xaraashaynay, waxaanu iibinayno oo dowladaha shisheeyaanu ka degaynaa, annagoo badhasaabaanu dowladaha la soo shiraynaa, policy kula soo shiraynaa. Waraxaas wax la isula yimaadee dib aynu isku soo noqonno. Riwaayadahaasi way dhammaadeen, waxaynu isula nimaad. Waayahay, taasi waa canaati mar keliya ka dayn mayna dee, weliba waynu kululeynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Eg, waxyaalaha noocaasa baan anigu arkaya dee, dan ma inoogu jirtaa dee? Waxyaalaha noocana baan arkaya anigu iyo wax ka badan waana halkan ka sheegayni. Waxa kale maxay idhaahdeen? Ta afraadna maxay ahayd? Ii soo qor. Dee eedda labaadna maxay idhaahdeen? Aryaa Muuseba ka hadlaya xayawaan yo yaa Muuse ka hadlaya Xasan waay. Waxaan waa war waa Rabadaan, uma baahni waxaas. Eeg, waa ii soo qor qodobka labaad. Afraadna muxuu ahaa? Qodobka afraad ay ku eedeeyaan Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol bay eedeeyaanba xitaa nimankan halkay gaadheen nabad iyo ukun naala naala ma naalaa laydha. Qodobkii afraad waan ilaa way ku eedeynayeen Axmed Dhagax nabadgelyada federaalkay farageliyeen iyo maxay wixii kale. Yani waa qodobada noocaasa oo waxyaalahaasay kula imanayaan oo ay kula soo hor fadhiisanayaan dadku. Dad waaweyn baa aniga ila soo hor fadhiistaa oo aan garanayninba waxaan ahayba garanaynin, iyana waxaan fahamsanahay aan ayaa rag waaweyn bay la soo hadlaba. Ma wax weeye, wax baanad ogey, dowladdu waxay faragelinaysaa maamul goboleedyadii iyo wixii lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey ee lagugu soo yidhi? Ma Gabre iyo maxay tahay baalkii Mahiiga sharciga soo qoreen ayay farageliyeen miyaa? Xaq waxay ahayd inay ka tallaabsadaan ama ka takhallusaan, barasaabana ugu yeedhaan, governor ugu yeedhaan. Waxaa laydinku yidhi waaree mee Cabdilaahi Idriis. Eg, federaal baa maqashay, federaal soo maa? Waa maxay federaal? Jermalka iyo kuwan baade UK waa federalism iyo Jarmalka ayuunbaa labadaasa ka garanaysaa federaal de. United baa kuwa kale la yidhaha soo maa? Federaal macnihiisu waxay halkan dalka yaa xukumaa? Imise ra'iisul wasaaruhu dalku leeyahay? Waxaa leeyahay imise madaxweyne? Yaa xukumaa dalkan? Gobol iyo degmo yaa xukuma iyo tuulo? Baarlamaanka sare dee gobollada ka yimi soo maaha? Baarlamaanka federaalismka Jarmalka iyo halkan iyo federaalka maqasheenba. Dowladaha hoose oo dhan, dalka oo dhan maalin baa naloo wada qabtaa. Waa kow. Baarlamaanka sare gobollada oo dhan, tiro walba gobol baa ka imanaya, sida dadku u kala badan yihiin mar baa la wada qabtaa, dabeedna baarlamaanka sare ay fadhiistaan. Dowladaha hoosena waa maxay? Cashuurta iyo xashiishka iyo wadooyinka iyo baarkinada iyo ganaaxa iyo allahuma salli cala qashin gubidda iyo waxaasay noo qaabilsan yihiin.
Iyo booliis yaroo hoose oo la yidhaaho local government la yidhaahdo ayay qaabilsan yihiin. Kuwa haysana maxaa la yidhahaa? Governoro, soo maha? Governora la yidhahda, soo maha? Iyo councillors. Ingiriiskana councillors baa la yidhaha, Jarmalkana waxaa la yidhahaa governoro, soo maha? Wasiirre miyay leeyihiin gobollada? Waxaa meelahan federalismku xaafadda yadan waa baro baa la yidhahdaa. Ma wasiirray leedahay? Walla wasiir dhaqaale, wasiir arrimo gudadeed, wasiir arrimo dibeed, waxaasay leedahay, iyo jaran ciidan. Waxa miyay leeyihiin? War caqligu ha idiin shaqeeyo, war caqligu ha idiin shaqeeyo, dad yahow. War xanuun baa idinku dhacaye. War wadaadada u taga iyo dhakhtarrada u tagaa. Dadka sidan aaminsana waxaan ku hadlayow ee miidiyada kaga ayay waaweyn professor. Waxaa dhegeysan rag professor sheeganaya. Professor what kind of professor is that? Waa professor cat miyaa? Professorka bisadaha, professorka ugaadha iyo jiirarka miyaa ayay soo barteen? Ma kuwa looda iyo geela u cadayaba? What kind of professor? Professor geel cadaya waxaan bay ka hadlayaanba. Waa Idris nin la yidhaha, waa professoradii Kenya iyo joogayo. Waxaan baabay ka hadlayaanba federaalkii macnaynaya oo aniga ii macnaynaya. Ma ka warrama ile federalismku dowladdu way federgelisa. Waa kan. Bal prime ministerka yaga governor ha ka hor yimaado, one word amarka la siiyo bal ha diido. Bal ra'iisul wasaaraha yaga ama wasiirka arrimaha dibadda ha ka hor yimaado. Bal nin gobol haystaa oo dalkan haystaa federaalistka Jarmalka iyo bal ha ka dego Biljim. Biljim waa tan noo xigtaa. Ha ka dego bal kaale ha ka dego, ha la kulmo. Booliisna Allah ka yeelay, local booliisna Allah ka yeelay, ha la kulmo, car ha la kulmo. Dowladaha bay la kulmayaan, la shiray oo weliba cadowga yagiya, cadowga yagii koowaad ee dalka yagii iibiyey ee qaatay, xoogga ku qaatay, dagaalka nagula jira ayaabay u tegayaanay, ay la shirayaanba oo ula shirayaan siday qarankii Soomaaliyeed u dumin lahaayeen. Waa taataynu ka wada hadlaynaa. War waxaan riwaayadahan, waa riwaayadahan aynu waryaadhe.